Barnaamijkaas oo waafaqsan National Development Plankii oo wasaaradda qorsheynta dejisay si loo horumariyo kaabaha iyo qiibaha dowlad oo ay ka mid tahay horumarinta bahda cadaaladda iyo asluubtaba. Barnaamijkan wax badan baa laga soo shaqeeyey oo waxaa soo ansaxiyey markii ugu horeysay meelaha oo loogu talagalay inaa lagu ansaxiyo qorshaha weyn oo dowladda lagu horumarinayo. Haddana maanta waxaan halkan u joognaa waraaqdii iyo documentigii lasoo diyaariyey in aan halkan ku saxiixno. Maanta documentigaasaan halkan ku saxiixnay. Sidaad la socotaan, boolista ayagana waxay lahaayeen barnaamij noocan oo ah hore loo saxiixay, kana barnaamijkaasuu daba socdaa. Qorshahan waa qorshe lagu horumarinayo bahda cadaaladda, khaas ahaan garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa qiibihii kasoo qeyb qaatay oo UN-ta qiibaheeda kala duwan oo xafiiska ugu weyn oo UNSOM halkan joogay iyo UNDP oo qiibo weyn ay ka qaateen iyo dowlooyinkii ay ka mid ahaayeen Sweden iyo UK iyo dowlo kale ay ka mid ahaayeen oo ka qeyb qaateen ayagana. Barnaamijkan waa barnaamij hadda sanadkan bilaabanayo wey, wuxuu socon doonaa 3 sano insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay bahda cadaaladda lagu horumarin doono. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Peter iyo Stephen iyo inala joogaan iyo George oo arrintan ayagana qeybtan aad iyo aad ugu qeyb qaatay. Waxaan kale u mahad celinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isagana ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu qeyb ka ahaa barnaamijyada horumarinta, isagaba uu yahay chair meelaha laga soo mariyo, isagana aad ba ugu mahadsan yahay iyo wasaarooyinkii kale nagu caawiyay kulli. Tan waxay tusinaysaa in cadaalada ay tahay meelaha ugu habboon in wax laga qabto markii laga soo tago amniga. Anigana waxaan aaminsanahay haddii cadaaladda wax laga qabanin, amnina ma jirayo, siyaasad deganna ma jirayso, dhaqaale la horumarin karana ma jiro. Marka waxaan ku adkaysanaynaa insha Allahu in madaxdeena qaranka ay usoo jeestaan cadaaladda in wax laga qabto. Tan kale, waad la socotaan cadaaladda dhaqdhaqaaq baa ka jira, isbedelaa ka jira. Shacabka waxaan u sheegayaa insha Allahu in kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dhinaca cadaaladda ay soo noqonayso, madaxdana ay ka shaqeynayso. Waxaa kale oo muhiim noo ah milestonekeena ku jirto golihii adeega garsoorka oo la rabo in asagana la dhammaystiro. Waxaa kale ku jira, waa la socotaa maxkamadda dastuuriga dalka inay dhisneen, ayadana in la dhiso. Waxaa kale noo maqan aan ku dadaalaynaa in machad lagu tababaro garsooriyaasha iyo xeer ilaalinta iyo qareenada, ayagana in la helo. Waxaa kale kasii muhiimsanoo hadda socdo in lasoo dhammaystiro loo baahan yahay guddigii la dagaalanka musuq maasuqa, asagana in la dhiso, asagana muhiim wey oo shaqadiisa waa socotaa wasaaradda. Guddigaas oo shaqadiisa noqon doonto in musuq maasuqa lagu tuhunsan yahay Soomaaliya badiba in baaritaano iyo ay galaan, ayagana maaragtay ay qabtaan. Guddigaas wasaaradda u xil saaran, weli lama soo dhisin. Sharcigiisa golaha shacabku way ansixiyeen, aqalka sare u yaala. Markii aqalka sare ay ansixiyaan oo madaxweynaha loo gudbiyana, waxaan ku dadaalaynaa guddigaas inaan dhisno. Waxaa kale wasaaradda u qorshaysan inay dib u eegis ku samayso shuruucda dalka, khaas ahaan shuruucda qaabilsan garsoorka, hanaanka garsoorka iyo garsoorka iyo usluubtaba. Wasaaradda waxaa kale kala shaqeynaysaa wasaaradaha kale shuruucda dalka dhan Ayay kala shaqeynaysaa iyadana markay soo diyaariyaan oo loo keeno. Marka wasaaradda shaqo fara badan baa u yaala sanadkan. Insha Allahu waan kala shaqeyn doonaa dowladda qiibaha ka duwan mashruucda dhan. Internationalkana insha Allah waan ka codsanaynaa wixii caawimaad ayagana u geysan karaan inay ka geystaan si dalka dib u dhiskiis aan uga qeyb qaadano.